Siyaasi Khaalid Ducaysane ayaa halkan nagula sugan markaasi Bulsha TV si aan markaasi wax uga weydiino gobolka Sool. Waxaad og tahay in loo diray inay tageen ergo sheegtayna xilqaantay oo ka koobnayd salaadiin kala duwan ee Somaliland qaybaheeda kala duwan ka socotay. Ugu horreyn, sideebaad u arkaysay salaadiinta iyagu sheeganaya hawsha gelaya shaqada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan salaamayaa Bulsha TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subax wanaagsan Cumar Shabaash, soo dhawow Cumar Shabaash walaal. Suxufi horta waxayna dhibay beenaalayaal YouTube yar ah oo ummadda dhibay oo ay run moodayaan. Ummadda halkan waxaan uga sheegayaa in dadka suxufiyiinta ah ee aqoontooda saxaafadda u haystay la dhegaystay runta sheega iyo beenaalaha youtuberka in la kala ogaado. Marka hore waa qodobka. Xaaladan xaalad laga dhigi karo Cumar Shabaashow siyaasad la gelin karo ama hebel naceeb la gelin karo maaha. Waa xaalad maanta loo baahan yahay dhig joojin. Qodobka koowaad ama su-aasha koowaad keliya waa erey qura: sidee dhig loo joojiyaa ayaa maanta ugu habboon. Sidee ummadda jilicsan ee Sool ku baaba'aysa ee qaxoontiga faraha badan, 200,000 oo qof ayaa barkacay baa layidhi oo maanta qaxoonti isu bedelay refugee waxaynu idhaha haa. Markaa runtii waxa weeyaan kuwaas in ma garanaysaa sidii loo dejin lahaa, dejin loogu sameyn lahaa waa koow, dhiigga ka qubanaya Laascaanoodna loo joojin lahaa waa xaalad muhiima. Waxaynu ogsoonnahay in ay arrintii dab ku shidayaan munaafiqiin, ay dab ku shidayaan. Runtii waxaa dowladda maanta u bannaan aan soo jeedin lahaa waa kow inay xukuumaddu shaqo ka qabato dhiig joojinta. Kow waxaa ah horta waan soo dhaweynayaa salaadiinta. Salaadiintu waa kuwa keliya ee loo adeegsan karo dhiig joojin.
Sidee lagu adeegsanaya?
Waxaa loogu adeegsanayaa tallaabo kastoo ay qaadaan maanta ay dhiig joojin ay ku samayn karaan dhiigga qubanaya walaalahayga ay u xidhi lahaayeen heedhe ayaa kow ah. Taasaa khayr ku jira. Runtii waxbaa isbarbaryaacaya baa laleeyahay Sool, waxbay Puntland waddada u furtay nimankii khawaariij tahay ee Muqdisho. Waxaan ku leeyahay meel walba susubayay, hadda waddaa loo soo furayaayo waxbaa soo dhex yaacaya Sool. Anu waxaan aaminsanahay ciidamada militariga in la garab istaago, waayo khawaarij ayaa hareeraha kaga jira. Saddex meelood baa laga soo galay baa la yidhi shalay. Ma Macosley ba?
Yaa ka soo galay?
Dee anigu waxaan u arkaaba khawaarij.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam anigoo adeegsanaya rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqdii miisaanka uu islaamku wax ku miisaamo oo uu ku kala saaro dadka iskhilaafa waa qur'aanka iyo sunnaha. Ciddii labadaa haysataana way liibaantay adduun iyo aakhiro, ciddii ka leexataana way baadiyowday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiix ah ku yidhi: "Waxaan idinka tegey laba shay, haddii aad ku dhegtaan aydan gadaashay lumin, aydan gadaashay lumayn, waana kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam." Cali ibnu Abudaalibna markii la weydiiyey oo lagu yidhi magaala khawaariijtu, argagixisadu magaala ee khawaarij waa carab, marka khawaariijtu magaala, wuxuu ku jawaabay Cali ibnu Daalib, amiirka mu'miniintu, waxa uu ku jawaabay: gaalnimay ka carareen, gaalnimo ayay ka carareen. Markaasaa lagu yidhi: ma munaafiqiin baa? Asxaabtii baa ku leh, ma munaafiqiin baa? Markaasuu ku yidhi: way ka cibaado badan yihiin. Cali ibnu Daalib baa yidhi, waayo rasuulkaa soo barbaariyey Cali ibnu Daalib, waa amiirkii muuminiinta. Way ka cibaado badan yihiin, laakiin waa la baadiyeynayaa, waa la baadiyeynayaa. Siduu rasuulku sal allahu calayhi wasalam ayuu yidhi Cali ibnu Daalib baa la yidhi, siduu rasuulku sal allahu calayhi wasalam Uu tilmaamay inuu ummaddiisa ay ka mid yihiin, laakiin ay baadiyoobeen oo ay naar gelayaan khawaariijtu, oo ay naar gelayaan. Sababtu maxay tahay bay weydiiyeen asxaabtu. Dhiiggii islaamka ayay xalaashadeen ayuu nebigu yidhi, ayay xalaashan doonaan. Calina wuxuu dhiigga islaamka ayay xalaashan doonaan, bulshaday leen doonaan, qofka fikrikooda ka soo horjeedo heedhe way dilayaan buu yidhi. Imika waxaynu maqlnay Cabdimadoobe iyo Cismaan Quutiye, yaa SSC da raggii uga sarreeyey xoog bay kaga qaadeen meeshii, ayagii baa galay turtaba oo qabsaday. Ciddii fikirkooda ka soo horjeesatana way laayeen baynu iminka maqlana. Bulshada way leynayaan, dhiiggiyoodii bay xalaashadeen. Islaam u kale eegi maayaan, military eegi maayaan, waxay ka baadiyoobeen ulul amriga. Qofkuna hadduu ulul amriga ka cararo, aakhiriya adduunba, aakhiriya adduun waxba kuma leh. Wuu baadiyoobay, wuu baadiyoobay. Waa maxay? Bannaankaasuu baxaya, dibadda u baxay, kaymuhu gelaya, wuxuu leynayaa islaamku, leynaya bulshadu, leynaya reer Laascaan. Cidda dhimanaysa waa reer Laascaan, dhiigga qubanaya waa reer Laascaanood. Kuwaasay qubayaan, waxay iskaga dhigayaan ehelkooda, waxay isu waafaqaysaa shicibka. Waa tanu hadlayna mar walba, adigaa u hadlaya shicibkii. Waanaan kule 200,000 oo shiciba oo dadkii waan wanaagsanaaya oo aan fahmayn waxa ku dhex jira. Iminka maalin dhawaad media waxaan ka daawanayay ila quluubta ummadda ayaa Ilaahay ummadda quluubtooda uu isu soo dhaweeya, kuwa karaamada leh ee wanaagsan, qalbiyadoodu nadiifta ah. Iminka shabeel sunaysan baan shalay daawanayay, shabeel sumoobay, qalbigiisa waxa wanaagsan kaasi inuu soo nadiifiyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay si dhiigjoojin loo sameeya dadka xunxun ee sida xun u dhaqmeeya u hadlaya.
Shabeel maxaad uga jeedaa?
Shabeel sunaysan waxaan uga jeedaa nin baa lahaa madaxweynuhu hees casilo, ayadoo dhiig qubanaya lee see loo joojiyaa dhiigga Laascaanood ee 200,000 ee qaxay, see loo badbaadiyaa oo loo dejiyaa, ayuu leeyahay shaksi hees cabilo. Shaksigaas maxood ma shaksigaasay ku socota? Kuma socoto. Caqliga wanaagsan iyo damiirka wanaagsan wuxuu tusayaa nimankaas waa nimanka ku fashilmay siyaasadda Somaliland, nimanka ku fashilmay weeye siyaasadda Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa markii uu ka warramayey Boqor Buurmadow, abtigay weeyaane, uu lahaa maxastaydii baanu soo dhiganay. Markuu Xamar la hadlayay uu lahaa waxaanu soo dhiganay ardul xabashiya ayaanu soo dhiganay, kuwii baan ku jiro. Hooyaday waxay la qaxday afar aan ku jiro, saddexdii kale agtayda ku dhintay. Waxaa nagu dhacay shubanbiyood ayaa nagu dhacay, anaa ka soo badbaaday. Hooyaday keligay bay igala soo noqotay, keligay. Aniga malawadkayga halkaa jiitamayey. Maxamed Abi waa kan maalin walba dhiigga sii qubaya eh. Maxamed Abi waa ina yaroo carruuro imika kilkiladiisa urursaday, waxba kama garanaya raggan soo dhaawacmay. Anigu waan ka xishooday Maxamed Kaahin iyo Musabixi dhiiggay soo qubeen baan ogaya, dhiigga ka daatay baan dhibku. Aniga abtiga ruma wuxuu ahaa ninkii Habar Jecle ugu horreeyey ee la dilay buu ahaa. Abtigay wuxuu ahaa isagoo ka galay magaalada la yidhaahdo Abakor Axmed xaggaa ka xigta ayaa wuxuu la dagaalamay xukuumaddii Siyaad Barre. Dabeedna faqashtaa soo weerartay, way dhaawacday, qorigii gacantay kaga dhacday, lugtay kaga dhacday. Masaajid buu ka galay, masaajidkiibay ka daba galeen, way soo jiideen, way dileen, baas bay mariyeen. Abtigaygii labaad ee walaalkii rum ahaa ee la dhashay oo Dubay ka soo degay heedhade oo markaa u yimi ayaa la yidhi aasan maysan meydkii aastay ama kuwa qaataa naloo soo sheegay bay yidhi faqashtu. Yaa meydka asagoo yimi halkii ugu yimi wuu qaatay. Nin waad garanaysaa caanusiro soo caboo dibadda ka yimi waad garanaysaa. Yaa markaasaa la yidhi meydkii markuu saa u aasay, saa u aasay, yidhi ilaa aas ay aaseen ayaa la faqashtii baa halkan soo socota. Qoladii macusleyda ahayd ee reer miyiga waad garanaysaa ayaa la yaacay. Sida u sii waday Abubakar Axmed markay marinaya tuulada Abubakar Axmed, tuulada me Abubakar Axmed ma jeedo, Taalibuur la yidhaahdo, Taalibuur, istakfirullah, Taalibuur tuulada la yidhaahdo markuu marayo ayuu korka wadnuhu go'ay. Waa abtigaygii labaad ruma. Markay caynka ahaydee la qaxayna hooyaday afar buu wadatay oo hooyaday baa la dhalatay labada ninba. Afartii baan anugu keligay ka soo hadhay xaggaa. Markii la soo noqday 91-kii nimada yar hadhadlaya ee aan xaalad meesha ay maraysa aan garanayne barkhadka ay ku sheegayaan le qiiqa shita ka gala halkaa le ee sii fidinaya heedhe. Xaaladan maaha xaalad siyaasad laga dhex daya maaha. Waar Muuse iskaba tago, anigu ma jeclin de Muuse ya, laakiin sidee dhiigga islaamka loo joojiyaa waa muhiim. Xukuumaddu inaad ku moosta maaha. Xukuumaddu maanta waa u diyaar, madaxweynuhu wuu ku khasban yahay, wax la weydiin kara maaha. Waad aragtaa Xasan oo aan isku wanaagsan, waa kaa cararee tegay le waxaan doonaya inaan soo joojiyo. Hadduu doonaha ku dhinto, wuxuu jecel yahay inuu ku dhintay, laakiin dhiigga walaaladeen ee qubanaya heedhe Anigu qaar badan baan horwadaagnaho Baarsamaa. Maalin dhaweed baan idhi, war xaggaad ka tagtay reerkii oo Burcaad ka qabatay? Burcaan ku ogaa. Qaar baa walaashay ruma qaba, aniga tiila dhalatay qaba. Wixii igu yidhi waxaan joogaa ay baan joogaa. Waan shekiyo, waxaan isay tolo ma 1500 loo diray garaadada lahayn, nin walba 1500 ha keeno, tolo ka mid baa. Waxba iima sheegin inuu geeloogi la joogo, inuu kuma jiro, anugu garan maayo, laakiin waa ehelkaygii, waa ehelkaygii, waan u damqananaa. Waxaan leeyahay dhiigga si walba loo dhiig joojin ciddii u baxaysa inay cidi ka daba hadasha waa xaaraan. Cid islaama ha la joojiyo xisbiyadeena kala xisbi maalin la joogo ama siyaasad laga hadli karo ama Wadani ama Kulmiye. Heedhade heedhade ururaduna waabay wada aamuseeno. Ururka la yidhaahdo ayaabaa la qaatayo maalin walba dhiig joojinta ka hadlaya. Maxamuud Xaashi haysto kah baad moodaa, bal dhiig joojin asaga laftigiisu inuu yar wado. Markaa walaal waxaan leeyahay yaan laga daba hadlin dhiig joojinta, yaan laga daba hadlin salaadiinta iyo militariga. Waxaan leeyahay hablahana waxaan u sheegaya, hablo waad ka gaabayseen, hablaha Somaliland baan la hadlaya, hablo waad ka gaabayseen inamadiina ku dhimanaya dhiigga idiin shubaya. Waxay samaynayaan waxaad ogtihiin walaal, iminka xukuumadda waxaan ilaabay Cumar Shabaasho, waxaan ilaabay iminka soo Maxamed Abib ninkaa maaha oo hadli maayo oo si xun ula hadli maayo ulul amrigiisa. Ulul amriga in lala hadlo waa xaaraan, inaad maqashaa wanaagsan. Soo cashuur ma laha, cashuur bay cunayaan xukuumadda ay qaataa 15 cisho. Anigu nin aqooyahana baan ahay. Bishii 30-ka cishee bisha ah 15 waxaa loo ururiya dhammaan xukuumadda iyo shaqaalaha ayaa cashuurta laga soo ururiya, loo ururiya. 15-ka cishee soo hadhayna waxaa loo ogay nimanka baarlamaanka, Maxamed Abiib iyo Barkhadyo ayaa loo ururiya. Barkhad wuxuu qaataa 30 milyan, nin walba 30 milyan oo laana baa loo ururiya. Maa bil walba waxay qaataan 30 milyan oo laana. Marka loo bedelo $3,000, marka la bedelo miyaanay 30 milyan ahayn? Ya 30-ka milyan ama 40-ka milyan laga soo ururiya Sool waxaa la siiyaa Maxamed Abiib iyo Barkhad baa la siiyaa oo qaata kowdhay, ayagii baa lacagta qaata. Dee ordoo aada nimankaa waxaan leeyahay, horte Barkhadow, horte Maxamed Abiibow, lacagtii ba idinkaa qaatee oo xukuumadda idiin urursaa, madaxweyne Muuse Bixi uu idiin ururiyaa lacagtii. 15 cisho cashuurta lasoo ururinaya idinkaa laidin ururiyaa. Been yaa laisku sheegin. Hadday dhabkaa taho, qalbigaagu dhab ka yahay, imika anaa madaxweynaha kuu weydiinaye, badha saab ku noqo, aanu kugu wareejina Soole oo dhiig joojin soo samee. Kuwa badha saabka halkaa joogaana ha yimaada booskaaga, warqad soo qor codsiya, warqad codsiya soo qor hadday dhabkaa tahay. Laakiin haddaanay dhabka ahayn, dhiigga ha qubina, aamus. Kalaamul khayr aw yusd baa leeyahay, ama nabad ama aamusnow ama khayr ku hadal oo go'aan gaadh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.